Siyaasadeed godkan oo kale markay fadhiisato, ha degdegin, caadifi ha noqon. Rikoor siyaasadeed ma haysataa? La soo bax, Madaxweyne Xasan.
Yaabkii yaabkii, dunidu waa cibaaro, maalinba wax kaa yaabiyaad arki doontaa. Faadumo oo Xasan Sheekh dhulka ka taagtay iyada oo soo qarxisay beforetiisa iyo aftertiisiiba, waxayna tidhi: "Waxaynu ogeyn Xasan Sheikh oo Kenya ka dacweeyey golaha Qaramada Midoobay, isaga oo ku eedeeyay badda Soomaaliya inay qaadanaysay doonaysa. Kadibna waxaynu aragnay isaga oo u qiiroonaya meyd Kenyaatiya."
Shaxda siyaasadeed godkan oo kale markay fadhiisato, ha degdegin, caadifi ha noqon. Rikoor siyaasadeed ma haysataa? La soo bax, Madaxweyne Xasan. Waxaynu ognahay dalka Kenya inuu Qaramada Midoobay ka dacweeyey kuna eedeeyey inay baddiisii qaadanayso, dacwadna loogu furay oo garabka la saaray. Laakiin taa beddelkeedii maxaa la arkay? Haddana isagoo mayd Kenyaatiya si weyn ugu qiiroonaya. Waayahay, waa kii dacwaddii Farmaajo kaga soo riday badda. Haddana wuxuu dacweeyey dalka Etoobiya, waa la garab siiyey oo maxaan ku rahay, Qaramada Midoobay dunida oo dhan iyo shanta Soomaaliyeed oo dhan baa u hiilisay, waa looga soo riday. Haddana taa beddelkeedii maxaa la arkay? Isagoo macaal labadii aqal baarlamaan ee Soomaaliya dhammaantood ku wada raaceen isaga tiisii. Maxaa la arkay? Isaga oo gacanta ka dhunkanaya. Maxaa la arkay? Sidii kumuu daynine, isagoo Muqdisho ka soo dejiyey oo yidhi, maxaan ku dhaha, ninkani waa in adeerkay oo Muqdishoaba u dhashay, uu baddii Muqdisho dul geeyey oo weliba wiilal yaryar oo markaa noloshoodii afka hore taagan tahay isaga daraaddii halkaa ugu dhinteen, ninkii saaxiibkii ahaa isagoo badda daawadsiinaya. Waayahay, maantana wuxuu dacwo ka yahay dalkii aqoonsaday Somaliland. Okay, maanta marka looga
Waxaa kale oo aynu goobjoog ka ahayn isaga oo Qaramada Midoobay ka dacweeyey Etoobiya. Kadibna waxaa la arkay isaga oo la saaxiibay Abiy Axmed, oo intuu Muqdisho keenay Abiy Axmed yidhi: "Ilmaadeer baanu nahay," iyada oo Abiy Axmed awgii loo laayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo badda Liido ku dabaalanaysay. Yaabkii yaabkii, Xasan Sheekh waa leefleefow caadiya.
Wuxuu dacwo ka yahay dalkii aqoonsaday Somaliland. Okay, maanta marka looga hiiliyo, yaa damaanad qaadaya isagoo berri Netanyahu gacanta ka dhunkanaya inaan la arki doonin, kii Xamar ka dejiyo oo badda daawadsiinaya inaan la arki doonin? Yaa damaanad qaadaya? Midda kale, waxaa isweydiin leh saaxiibadii sida weyn u garab joogsaday berigaa maanta maxay ugu soo boodi waayeen? Nin walba xanuun buu meel la jiifaa, oo Masar baa ka midoo hub iyo ciidan iyo adduunba inta Xamar ka soo dejisay tidhi: "Walaalanaa kuu taagan, ha cabsoon." Halkuu ku fashiliyey? Halkii biyo xidheenka markii xadhigga laga jarayey xanuun weyn bay ku haysay Siisi inuu Xasan intuu halkaa ka qayb galay uu weliba khudbad ku jeediyey. Marka Xasan maanta yuu doonayaa inay garab joogsadaan? Xasanow, maanta markii Qaramada Midoobay dacwaddii aad geysay, dee inay cambaaraysay ahaydoo may cambaarayn. Dalkii ugu xoogga weynaa ee qoladan aad ka cabanaysa saaxiibkii ahaana, dee waxay yidhahdeen cidday la xidhiidhayaan iyo cidday maaragtay aqoonsanayaan annaga waxna khuseeye maaha, because annaga oo maaragtay caasimadii Qudus uga dhignay Yuhuudda ayay dhanka kalena reer Yurub iyo dowlado kale Falastiin dowladu aqoonsanayeen. Wax dhibaataana naguma yahayn, marka annaga nama khusaysa bay yidhahdeen. Marka waxa weeye, Xasan Sheekh maanta miyay ku wanaagsanayd isagoo maanta Somaliland waan xukumaa leh, xaqiiqadiina aanuu xukumin, haddana imkaaniyaadka nolosha dee adduunka kale ha iskaga xidhnaatee, inuu durba dacwaa dangeeyo miyay habbooneyd? Mise horta inuu dalkii Soomaaliya isagu xukumay intuu wada fadhiisiiyo, war arrintan halkaynu kaga hagaagnaa uu yidhaahdo? Xanuun baabay la jiifaanoo maanta baarlamaankii oo kale hadalkama qorayaan iyo aqalkii saratoonna. Marka Xasan isaga isbaraanbaray. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku wanaagsan isagoo maanta iscasila, dowladku meel gaadha oo doorasho deg dega diyaarisana meeshaa laga qabto. Aniga dee eeg, waa anaanis waxaan samaynaya anigu doodaha marka halkan oo kale taagantahay caadifadu ma baahna, dhinac raacidu ma baahna, waa cid walba waxay la tahay. Laba masalaana isgarab yaalla. Xasanow, waad ogtahay haddii ra'iisul wasaarihii adigu uu kaa xumaaday, dee adduunka maxaa kuu yaalla? Nin caadif iyo kursi haya oo haddana ku hadlaya magacii dowladnimo meesha ma qabato. Saaxiibkaagan maanta Somaliland aqoonsaday waa kii uu Xamse Cabdi Barre uu dhimbiilahaasaa ugu garaacayay. Miyaad ilowday? Adu markii raaligelin kamaad bixinin oo maad odhan war waxay dunidii kaleba ka aamustay, annagana shaqadayada maaha. Wasiirkaagii gaashaandhigga 24-ka saacadood caadifad iyo dooday iyo cayuun la taagnaa oo xitaa lahaa, maxaan ku dhahday, qalinka dhigoo qoriga qaata. Xasanow, Maxaan ku raadaaye, kuraasida dadkaad u dhiibtay baa ku dilay. Nin kastoo kuraasida keensada dad caadifiyana taa maanta haysatuunbuu ku dambeeya. Haddaba waxay masaladu taallaa, war dadkii hore waa la riixi kara, qoladan ma la riixi karaa? Qoladan imka Somaliland aqoonsatay ilaaha weligeed keligeed mayaata, ma la riixi karaa? Midda kale, caasimadda Qudus hadduu u aqoonsaday Trump Israa'iil, dunidii kale umay aqoonsanin. Maanta haddii qoladani ay Somaliland aqoonsatay, iyagu ma ku dayan doonaano? Somaliland ma aqoonsan doonaan? Halka meelahaasee doodu fadhidaa.
Haatanna waxa uu dacwo ka yahay dalkii aqoonsaday Somaliland, Israa'iil. Beri ka maalin ma laga yaaba in la arko Xasan Sheekh oo tuugtuugaya Israa'iil iyo Netanyahu? Ruuxu sidiisaba haddii uu baahi u dhashay weligii kama waantoomo. La arki doonaa Xasan Sheekh oo Netanyahu lugaha u dhaqaya. Cabsi cabsi godkiisay biyo ugu soo galeen Xasan Sheekh. Beforetiisii aftertiisii baa la iska daba keenay. Faadumo oo cod dheer ku tidhi haddii maanta looga heliyo Israa'iil oo maba dhacaysa uu ku guulaysto joojinta aqoonsiga Somaliland, yaa ballan qaaday inaan la arki doonin Xasan Sheekh oo Netanyahu gacanta ka dhunkanaya? Xasan Sheekh oo Muqdisho ka dejiyay Netanyahu oo badda Liido daawadsiinaya, inaan la arki doonin yaa damaanad qaadaya?